Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ku jiraan, warbixinada ku aadan arrimaha Champions League isku aadka maanta, waxyaabaha Arsenal iyo kooxaha Ingiriiska qaar oo baxar weyn ku jira. Barcelona qudheeda waa loo yaabaa isku aadka Champions League. Wax walbo laga leeyahay baan eegi doonaa, min Messi oo xalay wacdareeyay ilaa iyo warbixinada ugu dambeeyay laga leeyahay Manchester United, macalinkii Manchester u kala dhamaatay. Bal fiirinka yaa maqli jirtay nin dhintay oo socda bay dadku sportiga ku maadsadaan qofka markuu zera yahay, weerarsan yahay oo xaaladda ku xun tahay. Yaa wax walbo laga yiri baan eegi doonaa Manchester United iyo macalinkan u kala dhamaatay iyo arrimaha kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kala weyn ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirka saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaamta maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Ciyaaruna waxaa ugu weyn saakay intaan Champions League gudagalin, Liga Cup-ka finalkiisa ayuu xalay tagay Messi. Kooxdiisu waxaan ka yaabay comeback, mar walba comeback bay sameeyaan. Xalay haddana inta gool looga hor, qaybta horeba gool baa laga dhalay runtii. Messi baa markaas 7 daqiiqo penalty keenay oo macnaa penalty dhaliyay. Kadibna isla Messi baa 88 daqiiqo kubad isaga iyo Alba isku baaseen cajiiba laba kaga dhigay ciyaarta, ilaa mar kale ay ku dareen. Habeen kastaba kooxda Messi comeback bay sameeyaan. Kubaddii Barcelona baa halkaa taalla. Liga finalkiisa marka waxaa isu soo haray Miami iyo Seattle ba isu soo haray runtii. Waxa weeyaan finalku waxa weeyaan 31-da bishan ayaa la ciyaaraya. Lionel Messi koob kale u socdaa, ma ogta? Waa ninka taariikhda ugu koobka badan kamaldaariga weeyaan ninkan, haddana koob kale ayuu socdaa. Cristiano Ronaldo finalku ku haray ama looga qaaday koobka, Messi waan sugnaa haddii koob kale uu gacanta ka saari doono kuwa kan. Saddex gool bay ku dhaliyeen 15-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta Miamina, sidaas ay final ku gaareen runtii. Waxaa dad badani ka yaabsaday goolkii Messi ee labaad karigoorada marka laga tago. Alba intuu u dhiibtay baa loo soo celiyey si isu fahmayaan. Aan ku yiri Messi yaa dhalinta yaryar uma fahmi karaan Alba. Alba waqti isla soo jabhadeyn jireen de kubaddii Barcelona halkaas taalla tika taakada ahayd. Jordi Alba iyo Messi waxay soo wada bilaabeen isfahamkan 2012-dii. Ma la yaabaysa iyagoo duqa inay iska caawiyaan gool saas isku fahmaan? Maaha markii ugu horeysa, laba, saddex, afar, shan, toddoba, 10, 11, wax badan baan arkaynaa iyagoo saas uga dhiibaya, isfahmaya. War kubadda cagta Maraykanka waxay ku hayaan nimankan waxay Baarsha ku haysay kubadda cagta Yurub, tika taakadii ku hayaan saas iyago. War dadkii taagtaagan bay ka koroshaxayaan isaga iyo Suarez iyo ninkan iyo Busquets. Marka 2012-dii Jordi Alba caawintiisa ugu horreeyay ayuu Messi siiyey kulankii Osasuna 27-dii Agosto still 2025. Weli yacni Jordi wuxuu ka caawinaya Messi goolka guusha inuu dhaliyo ciyaartii semifinalka. 13 sano udhexeysa, bal fiir still weli siday isu fahansan yihiin. Marka waa ka Lionel markuu goolka dhaliyay carruurtiisa la dabaaldegay, qof kastoo garoonka joogana waa shoogay. Lionel Messi 33 ciyaarood, 27 gool, 11 caawin, sanad cajaa'ib buu qaadanaya Lionel Messi. O waxa weeyaan waa gool kale uu ku darsaday isagii Cristiano Ronaldo kunkii bay ku tartamayaan, walow Ronaldo hadda 61 gool uga harsan tahay inuu gaaro waayihiisa 1000 gool. Marka waa ka Lionel finalka waanu sugnaa runtii 30-ka Agosto iyo finalka haddii Lionel uu ku darsan doono koob kalo. Hadda taariikhda maalinta Ariya lagu shubay waa ninka ugu hodansan weeyaan koobka. Maalin mar laga hadlaya goodnimada, majalada Spain ku taala waxay yidhahdeen goodka Messi weeyaan bay leeyihin, ka badan yacni ka fiican Maradona, Ronaldo iyo waxay leeyihiin Pele. Sababta waxay leeyihin ninkan hodan wax kastuu ka yahay, wax walba bunoniga ayuu qabsaday. Marka haddana koobkii wax kusii darayaayo. Taas waa ta isku aadka Champions League ayaa la sameynaya caawa 7da fiidnimo. Waa isku aad dhirir badan kii la yaqaanay maahan oo dhagdhagdhag la isku siin jiray group groupka ya qaab horyaal baa loo ciyaaraya sanad kale. Sanadkii ugu horreeyay qaabka loo ciyaaray Paris Germain ayaa ku guuleystay runtii. Guud ahaan intaan baa ka qayb galaysa pot one, dhiriga koowaad, dhiriga labaad bay ku aadayaan, dhiriga saddexaad kusii aadayaan, dhiriga afraad bay ku aadayaan. Ingiriisku asaga waxa weeyaan kooxooda qaar sida Arsenal oo kale isku aad culus ayaa laga yaaba inay helaan baalweyn runtii. Isku aadku wuxuu ka dhacayaa Monaco. Waa Arsenal oo sanadkii lasoo dhaafay semifinalka gaartay runtii. Liverpool waxay ahaayeen kooxda ku dhamaystay kaalinta koowaad ee tartankan marka loo ciyaaro horyaal ahaan, haddana meel waa marada ka dhacday si lasoo dhaafay. Chelsea Champions League bay kusoo laabteen. Marka Madrid waxay u socotaa leeyahay inay aarsta sanadkan, waxay rabaan in Arsenal lagu beego ya. Marka way isku beegmi karaan lagu leeyahay runtii maanta labadan team ayaa lagu leeyahay runtii Arsenal. Marka Arsenal sida macquulka ay tahay weeyaan, ma ahan waa dhab, sida caawa suurtagalka Arsenal waxay ku beegmi kartaa Real Madrid, Inter Milan, Frankfurt, Atletico Madrid, Marseille, Napoli, Copenhagen ya ilmaha kale ya. Waa sida suurtagalka caawa Arsenal. Marka Arsenal waa laga yaaba caawa Realna meesha kusoo miriqdo, waa suurtagal ya usoo gasho, macnaha waa suurtagalo. Inter Milan usoo gasho waa suurtagal inuu kuqudhoodo, ama Atletico usoo gasho. Marka Real iyo Arsenal hadday isu soo galaan.
Ciyaar baanu daawan doonaa Real oo markaan dhahaysa war anuguma Arsenal baa abaar iyo aaraan ka badin lahay. Weligood saas ugu dhibanaayay, moogtahay. Beriga hadda ka hor Fabregas oo ilmo yar yare Henry ilmo yar uu watayna Bernabeu lagu soo garaacay. Ya Arsenal Real Madrid sanadkii lasoo dhaafay nigoo dhahay Madrid remontadan sameynaynaa, 90 daqiiqa Madrid way dheer tahayna waa lasoo reebay. Waa Bruniga sababtuna calaabo ku yahay ma la booteeyo. Marka waa ka Chelsea waxay u geli kartaa group, yacni Barcelona u geli kartaa, Munchen bay u geli kartaa. Runtii maanta yani kooxaha isku aadi karaan baa laga yaabaa, yani ay isla ciyaari doonaan Champions League. Benfica u furan tahay maadaama waxaan dheri dheri ay yihiin dheri kasta. Marka dheri waxaa kaga imaan kara Barcelona, dheri waxaa kaga soo gali kara Bayern Munchen. Chelsea waa ka Liverpool in waxa usoo gali kara Real Madrid. Wow, ciyaar mar kalenu daawan doonaa. Ya sanadaxaas waanu aragnay. Sidoo kale waxaa isku beegmi karaan Benfica, Atalanta, Ajax. Waa ka City, Inter Milan bay isqaban karaan, Munchen bay isqaban karaan, Leverkusen bay isqaban karaan, Atletico Madrid iyana intaaba u furan. Nimanka la yihahdo Newcastle uri arrinka Isak inay xaliyaan raba waxa weeyaan Dortmund bay u geli karaan, Juventus bay u geli karaan, iyana waa ka Tottenham. Ingiriis kooxo badan sanadka haysta mugta, Barcelona bay u geli kartaa iyana iyo kooxaha ka kale. Marka calaa xaal waa ka Barcelona qudheedu waxaa laga yaabaa in ay u gasho kooxo waaweyn, laba ka mid baa laga yaabaa toddoba kooxood oo weyn inay u gasho, sida PSG ama City ama Liverpool ama Chelsea ama Munchen ama Inter ama Dortmund. Wax ku tashta Barcelona, taasna waa taa. Xilli Karabakh waa Qarabakh waxay noqotay markoodii labaad ever kooxda Azerbaijanku waxay usoo gudbeen group stageka Champions League. Waxa weeyaan reer Azerbaijan way ku raaxaysan doonaan markii Liverpool iyo Madrid iyo PSG iyo kooxo waaweyn ay gurigooda imaan doonaan, kooxdoodana ay la ciyaarayaan. Taas waa taa. Xali shoogii dhacay kadib anuu xataa tabin dheer baan iska galay 20 daqiiqa Manchester jarjaroway saacadaas geliyeen, macnaha jarjaradu waxay waqtiga igu dheeraaday. Soo kala iibsiga inaan ku daraan rabaa anigu mogtaan hal koox weli hal koox inaan usoo galo barnaamijka ma sheekeyn karo. Waxaan rabaa inaan qaybaha kale wax ku dardaro, ilaa meesha waxaa daawanaya dad kala duwan baa daawanaya. Markaan yaraa waan jeclaan jiray qofka newska soo gudbinaya inuu wax walba ka sheekeeyo, koox walba ka sheekeeyo. Kooxdoodan ka dhex fiirsan jiray AC Milan inuu ka sheekeeyo. Ya saas daraadeed waxaan markasta ku fikiraa weligaa hal koox looma galo war lagama sheekeeyo. Waa laga yaabaa kooxdaas ajendadeeda maanta in ugu weyn sheekada ugu weyn tahay, laakiin ma ka bixi karo anigu kooxo kale. Saasa taas laga yiri, tana saasaa laga yiri, taas saasaa laga yiri, taas laga yiri. Markii dambe waxay ka noqdeen kooxuhu jubad ku dhufto. Marka waxaan isleeyahay nimankan bal caawa meeshan show ka soo socdee, anu waa ciyaartan show ka soo socdee tabiya istir Maxamedow, yacni horle barnaamijka usii bilaabo. Waa igu dheereeyeen baasha. Calay xal Man United xal waa tii show ku dhacay, qof kastoo mid madaxa xanuunaya. War ma nimankan isdhahayay Burnley ha ku raaxaystaan, ma ilmahaas yar ka badinaya? Yahu yahu yahu, war hal ceeb baa ka dhacday. Bal waxa laga leeyahay bal u fiirsaakay. Waaya horta intaan u gudbin isku aadka wareegga saddexaad ee Carabao Cup-ka ayaa lasoo saaray, 15-ka September iyo 20-ka September ayaa la ciyaaraya. Kooxuhu waxay isugu beegmeen Arsenal oo kale kooxda Port Vale bay ku beegmatay, Chelsea kooxdaas Lincoln bay ku beegmatay, Tottenham Doncaster City, Huddersfield bay ku beegmatay, Liverpool Southampton. Waa ka kooxaha ka sida ayaa la isugu beegmayo. Bal meesha sii fiiriya. Ya waa ka dhinaca kale banooniga noocan lacag og yahay. Kooxdan lacag badan baa lagu bixiyey iyo kooxdan lacag badan lagu bixiyo isku mid, yani kooxdan lacag badan ku baxday iyo kooxdan lacag yaraa ku baxday ma ka dhigna. Laba koox hadday garoonka soo galaan wax kasta ka suurtagala banooniga. Ma fiiri kooxda Man United xalay ka badisay, gebi ahaan kooxda waxay ku fadhiyeen 3 milyan, halka Man United ku fadhiyeen 887 milyan. Waa sababta beriga hadda kahor Madrid iyo Barcelona ay bushgaranayeen tartan Champions League lagu duminayo oo kooxaha weyn ka qayb galayaan, ilmaha dhan meesha laga saarayo oo maalin kasta tiim weyn isla ciyaarayaan. Markaas waxaa la rabay yaa maalmahan lagu mahadsan jiray kooxaha weyn marka la garaaci jiray, waxaa la yidhi tartankiina waxaa u diidan ilmaha yaryar. Bal fiir waa kan banooniga saan kuma ciyaari rabay, ilmaha yar inay ka shogsiiyaan kuwa waaweynka ah. Fiir waa kan xalo, fiir koox yar ayaa koox weyn ka badisay oo lacagta ku fadhisa. Emero waxa weeyaan Manchester haddana rekoor xun buu madaxa u geliyay haddana xalay ceeb caleeg buu ninkan Manchester ku hayaa. Ya Man United waxa weeyaan in koox heerka afaraad ay reebtaa League Cup, waa markii ugu horeeyey historigooda, taariikhdooda koox heerka afaraad ka socota in Man United ay reebto. Man United wax u dhimanaa, waa markii ugu horeysay midaas ay la kulmayso. Tababar wuxuu yidhi kooxdii ugu fiicneed baa badisay, xataa hal koox baa ciyaarta ka dhex muuqato yidhi, iyagu bay ahaayeen bur kooxda taa. Ya kooxdiisa waa bahdila kahor kuwaana fiicnaa wuri, macnaha maxaa meesha xataa rigoorada iyaga u qalmi wuri. Banoonigu waa cadaalad sameeyey wuri, macnaha waxaan meesha ku hayni ma laha. Waxaan kaloo aan dhihi karaa Manchester malaha aan ka hayn buraal iga noqda marada iga dhacday. Jamaahirta Man United waxay leeyihiin tababaro maankaan iska racdeyno, waa tababaraha xalay xataa hal rigoora daawo waayey, 12-kii 11-kii rigoor isku tuur labada dhinac. Ya waxaa la yidhi tababare ilmahaas yar ka cabsanaya rigoorada aan daawan karin, warkan waa daciif ileen tababarnimada laga qaado. Mid kalena wuxuu leeyahay war haddii Manchester yani wuxuu hataa haddii xal rigoorada Man United ku badin lahayd ninkan kooxdaa ka weyn bay leeyihin, uma qalmo kooxdan Manchester United. War waa nin ilmo yar yar oo Oo yaryariis oo heerka afaraad ka dhisan xataa rigoorooyinkooda ciyaar ma daawan be. Anu ciyaar markaan tabinayay commentatorka yani oo YouTube-kan sii duubayay, qof wuxuu yidhi luuq hulow galay, macnaha luuqu iska galay, hal rigoor manu daawan. Waxay leeyihin kan waana bahdilay, war kan uma qalmay leeyihin Manchester United taageerasho, hal la ceeri bay leeyihin runtii. Ya waa in la ceystilaa bay leeyihin, xataa intaan baska la furin caawa yirahdeen qaarkood, baska intaan la korin hal la raacdeeyo. Mida kale, mar buu shaxdiis ku ciyaar ciyaaray, mar laba gool lagu lahaa. Waxay leeyihiin wuxuu iska dhigaa nin biis shaqada ku ah, wax uu shaqa haya ma leeyihiin runtii. Shaxdii usa kale waxay ya inkastoo laba uu keenay kadib, haddii laakiin Manchester waqti dheer loogu dari lahaa way badin lahayd, waa aaminsanahay. Erigore xanuun weeyaan runtii, meel xun marada kaaga ridaysaa runtii. Waa ka taatigada lagu dheela maanta, waxaa leedahay ninkan shaqo uu hayaa. Ya marka mid kale wuxuu leeyahay, ya sorry, laakiin ma doonayno macalinkan ka cabsanaya xataa rigoorada koox yar markaan la ciyaarin xataa inuusan daawan karin, maba rabnaba, waa macalin fulay leeyahay runtii. Ya ma midka rigoorada ka cabsanaya koox heerka afraad inuu daawado ka dhuumanaya oo arka macalin maanay leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan ninku rigoorooyinka maba daawanba gabi ahaanba. Marka waa ka taageera Manchester baan arkay, wuxuu lahaa mataqaanaa, ya timeyga iskama jeera kula ilaa aan ka arko Man United oo shan ciyaar xiriir badinaysa. Niyo tinta inaad iska jirtid ma rabtid, naga daa aan xujeynine. Ya tinta inaad iska jirtid ma rabtid kulahaa, shan ciyaar xiriir anagoo maalintaan arka kulaha anagoo shan ciyaar xiriir badinayn oo caafimaad ciyaaraha badinaysa, haddana badinaysa, haddana badinaysa shan kulan kulaha, oo shan kulan dadka ma keeni karaan. War dadka laba kulan isku toosin karinba. Fiiri taariikhda markaad fiiriso macallimiinta Premier League top six-ka intay ku qaadatay in labada ciyaar ugu horeeya badiyaan. Pep Guardiola laba ciyaar bay ku qaadatay labadiis ciyaar ugu horeeya horyaalka inuu badiyo Ingiriiska ugu horeeyaba. Slot labadiis ciyaar ugu hore labay ku qaadatay inuu labadiis kun ugu horeeyay uu isku xaajidiyo, uu yiraahdo waanaan badiyay, labaan badiyay. Kan kale oo Tottenham labo saasuu sameeyey. Islo macnaha macalinka Chelsea shan jeer shan kulan bay ku qaadatay laba ciyaar xiriir isku xiriiriyo uu badiyo. Kan Arsenal sagaal bay ku qaadatay, laba sagaal kulan baan maraynaa ilaa hadda laba kulan xiriir isku xadilaah seasonka hore kasoo bilow hadda maraynaa. Koobay kow intuu yiraahdo labay laba ma dhihin Premier League, laba kulan isku xig maanu badin ninkan. Oo wuxuu ku leeyahay ninkan madaxa daashka leh shan kulan Manchester oon arkin iyadoo macnaha badin isku xigta, anigu tinta iskama jarayo, a kugu tinta iska wado madaxaada daashka lahaw, yaa dab ha kaa qabsada hadduu rabo, ha kugu taalaa tintaada, ilan ma rabtid inaan tinta iska jarte. Markaad leedahay Manchester shan ciyaar xiriir badanaysa inaan arkaan rabaa, waa waxaan beryahan la arkayn, waa ka xataa fiiri gool hayii kooxda kasoo horjeeda wuxuu leeyahay mataqaanaa, ya sorry wuu leeyahay runtii, aniga wuxuu anigu taageera Manchester United baan ahaa wurmana xoogaa, aniga xataa way isaameysay natiijada caawa. Goolhayihii rigooradii ka badbaadiyey ee Onanaha weyn wax mataro u noqday, goolhayihii inay ka badiyay wuxuu taagan yahay si kasta caawa waxa weeye aniga xataa way isaameysay guuldaradan buu, maxaa yeelay anigu Manchester fan baan ahay, aniga xataa way inay jebinaysaa wuri macnaha goolhayaa idin calool xumaanaya ar Manchester. Ana xataa xalay waa soo wada waa soo bushgaraynayay labada gool markii lagu lahaa hal gool ay keen, waxaan waa bareejinaya Man United, waana badinayaan haddii waana badinayaan baan rabay, laakiin anigu waxaan rabay in extra time lagu daraan moodayay. Ya haddii sikin lagu dari lahaa Manchester ciyaarta caadi u badin lahayd, saddex ay geen lahayd, laakiin rigooro waa la isku gaadi karaa. Cala ayi xaal marka waa lagu mahadsanaya ciddii. Onana hal penalty ayuu ku badbaadiyey 12kii penalty ay tuureen. Waxaan is xataa ilmaha xataa oo heerka afraad xataa maskaxdu dhambalneen xataa wax ka qaban la'eh nooc Onana cuquba socota waa maalmahan dhan waxaa la lahaa war Onana Onana. Xalayna waxaa lagu leeyahay runtii qaladaadkiisa ayaa labadii goolba looga dhaliyay runtii. Beryahan Onana maxaa loo safilaya, cunuga maxaa lagu haystaad lahaydeen. Midda kale, intaas rigoore ayuu hal rigoore ka badbaadiyey ilmahaas heerka afraad ka yimaaday. Midda kale waxaa intaa kuusii dheer, ninkan shan jeer ayuu kubadda ku dhawaaday inuu khabto, uu taabtay, yaa afar ka mid a shabaqay dhex gashay. Waa qabana, waa sii fakanaya, waa qabana. Macnaha waxaa lagu leeyahay rigooriga waxaa lagu tuuray shan rigoore ayuu qaban karay, afar ka mid a gudaha gashay shabaqa waa ka dhalatay, hal buu badbaadiyey. Yacni markuu taabto way kasii baxsanaysaa. Marka waxa weeyaan ninka waxaa leeyahay mar kale la cambaaray tababaraha Manchester, waxaa la yidhi war nin Onanahan iyo goolhayo xumida maad iska badishid baa la yidhi. Wuxuu yidhi qaladku goolhayaa malaha buu yidhi, markay kooxda heerka afaraad ku garaacdo qalad keligii goolhayaa maan buu yidhi, waa cid kasta, Onana keligiis yaan eedin buu yidhi goolhayo xume. Ya mida kale xitaa shaxda Man United waxaa kusoo gashay shax adag bay ahayd. An markii labada lagu lahaa waxaan is iri war waxaan reality check maaha, macnaha reality check baad u baahan tahay Maxamedow. Ya soo fiiri shaxda Manchester see laba loogu lahaan karaa. Shaxdaan fiiri dooweyn baa ciyaarayba, ceeb ayaa ka dhacday. Marka saddexdii six Man United ay la soo wareegtay laba kamid a ayaa rigooradunka khasaariyay, waa Cunha Mbeumo. Kii kalena xalay wax weeyaan meesha waxbuu ka ahaa maaha, waa iska tiir meelaha taagnaa ayuu ahaa lagu leeyahay runtii. Xataa kubadihiisii habada ee lagu yaqaanay yaa hal mar buu u kacay. Midda kalena saddexdiisii ciyaar ugu horreeyba waxna ma dhalin, waxna ma caawin. Wallahi Manchester easy ma ahan. Cala ayi xaal marka waxa weeyaan kuunyihiina iyo marada ka dhacday Mbeumo xalay. Midda kale marka dadkan waxay ku baraarugooyin niman xalay kooxeerka afraad ay reebtay. Bal aan fiirino kulmiga kusoo socda horyaalka Premier League. Waxaa leeyahay Burnley la ciyaarayaan. War Burnley oo Burnley aba war keeni kartaba. Aniga waxaan isleeyahay Burnley ku raaxaysanayaan. Hadday Burnley ku raaxaysan waayaan ilmihiina Ka wataan islaha kooxdan oo ilmaha ka ceshta wariga kooxdaas idin waalna dhihi lahaa, laakiin koox heerka afraad nimana xalay garaacday. Waxaan Burnley kala hadla maba lahanba xitaa. Ya ma la yaabay Burnley hadday xataa ay macnaha nimankaa meel saarto. Waxa weeyaan United Burnley ugu xigta, City kadib ugu xigta, Chelsea ugu xigta, Brentford baa ugu xigta, Sunderland baa ugu xigta, Liverpool. Waa ka xumahay Manchester team weyna waan kasoo yaabi jiray maanta inay noqoto team lagu maadsado. Dhinaca kale waxa weeyaan Alexander Isak 3 bil kadib kulankii ugu horreeyay u ciyaari doonaa oo u ciyaaray Newcastle maya, xulkiisa looga wacay ninkan. So waxa weeyaan Isniinta markuu suuqa xirmo kadib xulka la aadaya, markuu arki doono Isak markaas haddii Liverpool noqdo iyo markuu soo laabto xulka soo laabto Newcastle sii joogi doono. Sweden baa looga wacay ciyaaraha Slovenia iyo Kosovo ay la ciyaarayaan goor September. Marka isaga iyo rag waaweyn ayaa looga wacay xulka maxaa radayay u wado Tomasson, laacibkii hore ee AC Milan. Marka ciyaaryahanada Newcastle sida Guimarães wuxuu lahaa yaa lama hadlin buuri Isak, laakiin waan u xiisnay buuri ciyaaryahankeena, waa ooyaan u xiiseyn buuri player 20 gool si kala soo dhaaf noo dhaliyay buuri macnaha. Marka Isak xulkiisa ayuu u ciyaari doonaa. 3 bil Bruno maanu ciyaarin kadib seasonkii lasoo dhaafay oo Newcastle 25-kii May ay ugu dambeysay ninkan inuu wax Bruno ciyaaro. 3 bil kadib marka Swedishku markii ugu horeeyey ayuu ciyaari doonaa baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Ekitike baa laga yaaban yahay inkastoo uu wacdareeyey oo uu saddex ciyaar saddex gool hal caawi Liverpool u caawiyey, haddana xulka Faransiiska loogama wicin. Waxaa le halkaas weli jaabi jaabiya ka taalay runtii, weli maadan soo gaarin baa le runtii heerkaayo balaayo kale baa joogtaa le runtii. Waa kaa Roma waxaa lagu wargeliyay, Liverpool ay ku wargelisay. Liverpool waxay tiri waad qaadan kartaan bay yidhahdeen Tsimikas. Ya cunuga oo Robertson baaba kale heb cunugaas todobaadka waaba yara dhankaxsanaay. Robertson Arnold kusoo Liverpool kusoo jibaal fashteen daadii labadaasna spirit bay lahaayeen. Cunug waa todobaadkan dhow taagtaagaybe. Akanji waa uu diiday kooxda Galatasaray xilli Man City la gaareen. Iminku Akanji kooxo kala duwan baa indhaha ku haya: Milan, Leverkusen, Crystal Palace. Saacad u dambeeyay AC Milan baa ninkan bushgareynaysay. Pep Guardiola difaacyo badan baan haystay, waa iska kala racdeynaya wuri, laakiin Akanji ragga ay tahay in la racdeeya ma ahan uu ka tago, maxaa yeelay Man City Ake iyo Cabduqaadir iyo Lemo iyo Dias iyo Gvardiol iyo dadka kusoo yaraan doono. Ya Armala Jogo asiri ninkan waa baxaya, laakiin Sacuudi waxay yidhahdeen Savinho ma baxay. Tottenham waxay u sheegeen inuu Savinho baxayn. Taas waxay ka dhigan tahay Real Rodrigo inuu imaan karo. Meesha way ka baxday gebi ahaanba. Xataa Milan Sacuudi waxay ku dhaweyd Nkunku, waana war serious ah. Talyaaniga Sacuudi xataa waxaa galayay Jamie Vardy oo qarka u saaran kooxda Serie A ee Cremonese. Sidoo kale waxa weeyaan AC Milan marka laga tago inay qarka u saaran tahay Nkunku, sidoo kale Chelsea waxaa soo geli doona Garnacho, walow warku qaar ay leeyihiin Simons oo waliba Chelsea bay la ku dhow in la gaareen, bal runtii waana war serious ah. Intaan kala iibsigu xirmin Garnacho blue buu noqonayaa, laakiin sidoo kale Simons ayaa laga yaabaa in lagu garaaco Tottenham inay soo gasho, maadaama Tottenham Eze iyo rag kale lagu garaacay. Napolina waxaa leeyahay iyaguna Kobbie Mainoo ay eegayaan, halkaasoo De Bruyne iyo Billy Gilmour iyo Tomini ay joogaan. Waree Napoli waa isku bedeshay kooxii berigii Silvio Berlusconi Milan uu joogo weynka wax gadanayo oo kale, Napoli isku bedeshay. Intay dhaqaalahan ka keeneen? War Napoli maanta si u suuqaysanayso, wax u gadanayso, waabaad la yaabaysaabe, layskama celi karo. Marka waa ka xilli Busquets uu qabo Cusmaan Dembele Ballon d'Or ku qalma seasonkan. Wuxuu yiri season fiican buu qaatay, waxaan rajeynaya isagoo Ballon d'Or ku guuleysto. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahanno masaaxiibaana ku ahayn Barcelona oo isku koox ahayn oo iyana u qalma, laakiin Cusmaan baa u qalma yiri ninka kaayo. Taa waa taa. Camavinga tababar kusoo laabtay kole, ciyaaraha September waa la heli doonaa. 13 sano kahor Luka Modric buu Madrid intuu ku biiray Tottenham kasoo tagay, kaasoo hadda AC Milan ku dambeeya. Seasonka Suure waxaa la yiri abaalmarinta alwaaxa la siiyo ciyaaryahanka ugu xun seasonka ayaa loo codeeyey yaa seasonka ugu horreeyay, laakiin kadib legend buu ka noqday, 28 koob ayuu kooxdu la qaaday. Marka maxay la yaabin ciyaaryahan marka kooxda yimaado in la caayo wax laga sheeg sheego. Weli waa sababtaan u yiraahdo weli waa goor hore in laga hadlo ninkaas, weli wax badan ba yaa ma ilaabi karti. Cristiano Ronaldo markuu Madrid ka baxayay 10kiisii ciyaar ugu dambeeyay La Liga inuu ahaa mid sameeyey mid wax shoog ah, 20 gool buu ku lug lahaa, 18 intuu dhaliyay ayuu laba caawiyey. Ya waa 10kiisii ciyaar ugu dambeeyay La Liga Madrid. Marka mashiin buu ahaa ninka weligiiba. Haddana mashiin kale meesha ka soo baxay Mbappe. 15kii gool Madrid La Liga ay ugu dambeeyay ka dhaliyeen, 12 ka mid Mbappe dhaliyay. Mashiin kale weeyaan. Asxaabtay, nabadgelyo.